Shirkadda dhinaca ganacsiga ah ee Kaara Group ayaa magaalada Hargeysa qaybo cusub oo ganacsiga ku soo kordhisay, qaybahaasi oo kala ah qaybta huteelka, qayb subermarketa iyo qayb kale oo bixin doonta shidaalka gaadiidka. Xafladdii munaasabadii xadhika jaristaasi waxaa ka soo qayb galay badhasaabka gobolka Maroodi Jeex Jaamac Xaaji Axmed iyo qaybaha kale ee bulshada Somaliland ee kala duwan. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka warbixiyey Cabdiqani Maxamed Kaare oo halkaasi ka sheegay adeegyada kala duwan ay ka bixin doonaan qaybtan cusub ee maanta magaalada Hargeysa ay xadhigga ka jareen.
Meheradan cusub ee la furay, Shinakara Restaurant and Fuel Station, waxaan ugu bishaareynayna bulshaweynta reer Hargeysa inaan ugu soo kordhinayno adeegyo cusub iyo waxa weeye waxyaabo badanoo waxa weeye ay u baahan tahay magaaladu. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa marti sharafta ka soo qayb gashay xafladdan ee na soo maamustay, ugu horreeya guddoomiyaha gobolka Jaamac Xaaji Axmed iyo marti sharafta kale iyo shirkadaha aanu xiriirka qotada dheerna leenahay. Dhammaantiin waxaan leeyahay aad bay u mahadsantihiin. Bulshada reer Hargeysana waxaan u sheegayaa inaanu adeegyo cusub u hayno, una shaqayn doonno, mar walbana u taagannahay u shaqaynta bulshada iyo dadweynaha waxa weeye Soomaalida dhammaanteed shaqaynteeda.
Hudheelka Shiinakaare inuu soo kordhiyo cuntooyin tayo leh oo ay ka mid yihiin hilibgeelka iyo hilib adhiga iyo cuntooyinka kale fudud oo had iyo jeer aanu ku dadaalayno uguna talagallay dadka safarka ah inaanay xitaa dhibsan oo aanu time ka qaadano, yacnii si deg dega aanu ugu adeegno oo ay ku soo xisaabtamaan ayaan ugu bushaaraynaynaa iyo shacabka reer Somaliland iyo shacabka reer Hargeysa, gaar ahaana hudheelka aanu ka furnay New Hargeysa.
Cabdikariin oo isaguna ku hadlayey afka kambaniga Kara Group ayaa isaguna bulshada Somaliland ugu bushaareeyey in adeegyada cusub ee in qaybta cusub ay qaban doonto kambanigani ay dadka si wanaagsan ugu shaqayn doonaan.
Ayaa Cabdiqani Shinakaare oo noo furay meherad aad iyo aad u fiican oo awal gobollada kale noo joogay oo service aad iyo aad u ballaadhan noo qabta. Dhammaan waxaan u mahad celinayaa baahayaha badan oo haddaan anoo ku hadlaya magaca shirkadaha ee bariga iyo galbeedba ka shaqeeya, afka shirkadaha, marka aad iyo aad buu u mahadsan yahay.
Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala meheraddaa cusub in Ilaahay barakeeyo, in Ilaahay subxaana wa tacaalaa sida wanaagsan ee sharafta leh ee ummadda ay uga farxiyeen Ilaahay iyagana uga farxiyo. Kun dukaanoo barbara Ilaahay baa kala risiqa. Aad iyo aad iyo aad baad u shaqaynaysaan. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan idinka baryaynaa ganacsigiinna iyo wanaag.
Gebagabadiina halkaasi badhasaabka gobolka Maroodi Jeex Jaamac Xaaji Axmed ayaa halkaasi Ilaahay uga baryey ganacsade Cabdiqani inuu Ilaahay u barakeeyo ganacsiga cusub ee uu ku soo kordhiyey magaalada Hargeysa.
Oo magaceeda la yidhaahdo Shiinakaare Fuel Station and Restaurant. Runtii waa meherad ka furan meelo badan, dhallinyaro runtii aad iyo aad u shaqaysa oo runtii tacab badan gelisay hantidii aabahooda uga dhintay, oo aan odhan karo runtii waa dhallinyaro u baahan in lagu daydo ama dhallinyaradu ay ku dayato. Iyagoo yaryarba aabbahood dhintay, hantidii uuga dhintay waxaan filayaa maanta laban laab iyo saddex laab iyo afar laab inay korodhay mooyaane waxba kamay nusqaamin. Weliba carruur yaryar oo agoona bay ahayn markaasoo aad iyo aad u yaryar. Waxaan uga mahad celinayaa sida ay u shaqeeyeen iyo runtii kaalinta qiimaha badan ee ay bulshada kaga jiraan iyo adeegyada kala duwan ee ay bulshada u qabtaan, hadday tahay kaalmo shidaal, hudheello, subarmarkido. Aad iyo aad baan runtii idinku boorinaynaa shaqada fiican aad haysaan.
Cumar Aw Cali, Bulsha TV, Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.